Ugu yaraan ilaa iyo 70 gaadiidka xamuulka qaadaha oo u rarnaa gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, isla mar ahaantaasina ay wadatay hay-adda WFP, ayaa ku xaniban kantaroolka bari ee magaalada Laascaanood. Gaadiidka kan oo mucaawimo ama gargaar bani aadantinimo sida gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inaysan markaasi haysan warqaddii oggolaanshaha ay ku dhex mari lahaayeen maamulka Puntland. Waxaana gaadiidka kani uu ku sugan yahay kantaroolkaasi magaalada Laascaanood muddo kor u dhaafaysa 3 maalmood, iyadoo ay jiraan gaadiid aad u tiro badan oo weli ka soo socda dekadda Berbera ee Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool oo u warramayey warbaahinta ayaa xusay in ka maamul ahaan ay iyagu markaasi aysan jirin waxay u haystaan gaadiidkaasi, islamar ahaantaasina ay ka fasaxan yihiin, balse ay sugayaan oo keliya inta maamulka Puntland uu oggolaanayo inay deegaankeeda ay sii dhex maraan.
Gaadiidkaas horta waxaa laga soo raray Berbera, waxaana loo wadaa, sida warka laygu sheegay, Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb, Beledweyne, halkaasaa loo wadaa oo abaara aada u xunxunay ka jiraan. Inkastoo abaaraha dalka ay wada hayso, haddana waad aragtaana Berberiya intay isu jirto Laascanood waad garanaysaa. Intaa dadka degani waa u baahnaayeen raashinka, raashinna looguma soo darin. Waadna aragtaan gaadiidku intuu tiro leeyahay. Intaaba nabadgelyo bay ku mareen, haddana inay nabadgelyo nagu dhaafaan bay meesha u tuman yihiin. Ilaa iyo hadda waxay ka xaniban yihiin dhinaca Puntland.
Sidoo kalena taliyaha kastamka bari ee magaalada Laascaanood, Iidle Maxamed, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in intii ay ku sugnaayeen gaadiidkaasi kantaroolka dhanka bari ku yaala magaalada Laascaanood ay ammaankooda si weyn u sugayeen ciidamada ammaanka ee gobolka Sool. Isagoo umuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid.
Fadhigeedu Hargeysa yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Baabuurtan qaar 2 habeen bay joogaan, qaarna 3 bay joogaan.
Marka tiradooda intee dhantaa inta ka joogtaa?
Tiradooda haddeerto 80 iyo 79 bay maraysaa.
Intii ay idila joogeen ammaankooda sead uga shaqayseen?
Intii ay nala joogeen ammaankoodu 100% ayaanu sugnay. Haddana intay sii joogaan looga helayo sharci ay ku galaan.
Mid ka mid ah wadayaasha gaadiidkaasi ku xaniban kantaroolka bari ee magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey dhibaatada ay ku hayso rarka iyo xamuulka dheeriga ee markaasi sidaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Meeshaan u rarnay waa meel fog, baabuurtiina in badan bay taagan yihiin, way raran yihiin, taayirkii bacad baa haya, ma gaadhsiin kara meeshii lagu wadayba haddii aan ama qarash la helin dee ama aan sidan imka hawshu ay tahay wax laga bedelin.
Imse habeen baa joogteen?
4 habeen baanu taagannahay.
Waa gartay. Tirada baabuurta hadda halka joogtaan?
Tirada baabuurta.
Dhanka kalena xidhiidh dhanka telefonaadka oon la sameynay mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayay inoo suurogeli weydeen inay markaasi jawaab cad ka bixiyaan eedeymahaasi loo soo jeedinayo ku wajahan in gaadiidkaasi u raran hay-adda WFP ay iyaga u xadhiban tahay. Axmed Cali Faarax, ETN TV, Laascanood.